Wagaag daawadayaal, waxaan weli ku sugannahay maxkamadda caalamiga ah ee The Hague oo iminka daqiiqada kadib ay toos uga bilaaban doonto dacwadda badda ee la qaadayo ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Soomaali badan ayaa halkan hadda iminka ku sugan oo iyagu maxkamadda u diyaar garoobaya. Sidaa ujeedaan, halkan dad badan oo Soomaali ayaa dhooban. Maxkamaddana iminka ayay bilaabanaysaa. Goordhow ayaana filaynaa inay yimaadaan halkan mas-uuliyiinta Soomaalida. Gurigan halkan ku yaala maxkamadda caalamiga ah ee The Hague ayaa go'aanka lagu qaadi doonaa ee mar dhow. Marka Soomaali badan ayaa halkan iskugu timid goor horeba oo meelo kala duwan ka timid, iyagoo markaana meelo kala duwan ka yimid ama waddankan Holland gudihiisa degan. Waxaana markaasi jirta in dad badan iyaguna ay halkan u joogaan sidii markaasi ay maalinta taariikhiga ay u joogi lahaayeen. Soomaalida halkan iskugu timid badankoodu waddankan ayay gudihiisa degan yihiin, qaarkoodna waddanka banaankiisa ayay degan yihiin. Waxaan ka wadaa waddamada Yurub oo kale qaar ka yimid. Wafdiga Soomaalida waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, xereelyaha guud ayaa isagoo ka mid ah. Dad badan oo Soomaaliya ayaa halkan markaasi jooga sida u jeedaan, iyagoo markaana ka sheekeynaya ama doonaya taariikhda halkan inay ka warhayaan. Guriga halkan ka muuqda ee maxkamadda caalamiga ee The Hague ayaa go'aanka lagu gaari doonaa. 15 xubnood oo ay hogaaminayso madaxweynaha maxkamadda caalamiga ayaa iyagu halkan goordhow ka bilaabi doona dhegaysiga. Wafdigii Soomaaliya rajaynaynaa inay goordhow soo gaaraan halkan. Waxaana markaasi aynu toos u tabin doonaa maxkamadda caalamiga The Hague. BBC ilaa iyo maanta waxaan ku tala jirnay arrimaha ku aadan xogtan aan soo gudbinayno. Xarunta looma ogola warbaahinta sababo awgood ee ku aadan COVID-19-ka ayaa loo xayir, laakiin guriga halkani ku yaala ayaa maanta go'aanka ugu dambeeya ee lagu qaadi doonaa maxkamadda caalamiga ee The Hague. 15-ka xubnood ka socda maxkamadda oo madaxweynaha ay hogaaminayso ayaa iyagu markaasi waxa ay samayn doonaan go'aanka oo ah go'aan cod haldheeriya. Marka micnaheedu waxay tahay 15-kaasi xubnood ayaa go'aanka gaari doona, waana go'aan kama dambaysa oo aan racfaan xataa u lahayn. Haddaynu fiirino xagga Soomaalida, runtii dad aad u badan oo Soomaaliya ayaa halkan jooga, meel kala duwanna ka yimid. Sida ay BBC da u sheegeen, dadkaasi meel kala duwan ay ka yimaadeen. Wafdiga Soomaalida ayaa mar dhow halkan inay yimaadaan la filayaa, inay soo gaaraan maxkamadda The Hague. Waxaana naloo sheegay in saacad ilaa saacad iyo bar ay qaadan doonto inta ay go'aanka u soo bixi doono. Marka BBC da ayaa si toosa uga dhegaysanaysaan ugana daawan doontaan qaybta raadiyaha iyo telefishinka. Go'aan maxkamadeed weeyaan, ilaa iyo hadda lagama hordhici karo cidda la siinayo xukunka, laakiin maxkamaddu waxay sheegtay in maanta ay tahay maalinta kama dambaysta. Marka dad badan oo Soomaaliya ayaa halkan iskugu yimid, meelo kala duwan ka yimid waddankan Netherland gudihiisa. Qaarkood waxay ka yimaadeen waddamada deriska la ah ee Yurub. Marka waxaana laga war sugaya waxay tahay go'aanka maxkamadda. Wafdiga Soomaalida ayaa iyagu la filaya halkan in ay marnaba soo gaaraan, laakiin garsoorayaasha maxkamadda gudaha ayaa imika mar hore filayo inuu qaato go'aanku saacad ilaa saacad iyo bar ayaa la filaya inuu qaato, iyadoo markaana aynu sugayno go'aanka siduu noqon doono. Laakiin waxaa la sheegay in warbaahinta aan loo ogolayn gudaha, sababtana waxay tahay arrinta ku aadan COVID-19-ka dartiis. Marka kadinka hore ayaynu joognaa warbaahinta, kadibna waxaan rajaynaynaa markaasi inaynu go'aanka marka lagu dhawaaqo aynu waraysanno mas-uuliyiinta Soomaalida ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, iyo anagoo filayna marka inay halkan soo gaaraan. Soomaali badan ayaa halkan markaa iyagu jooga ama halkan soo gaaray sida ujeedaan. Marka run ahaantiina waxaa muuqata in dadkani ay meelo kala duwan ka yimaadeen, isla markaasna ka warsugayaan. Marka xarunta halkan ka muuqata Maxkamadda caalamiga ee The Hague ayaa go'aanka lagu gaari doonaa. Go'aankuna waa go'aan cod haldheeriya. Kenya iyada waxay leedahay ma aqoonsan doono wax ka soo baxa, laakiin maxkamadda derbigeeda halkan dhismaheedu kaga muuqdo waa maxkamadda cadaaladda ee adduunka ee ugu sarreysa garsoorkeeda, isla markaasna Qaramada Midoobay hoos tagtay iyo Golaha Ammaanka Jimciyadda Quruumaha Midoobay. In ka badan 190 ilaa 200 oo wadan ayaa iyagu ka mid ah saxiixayaasha maxkamadan halkan dhismaheedu kaga muuqdo. BBC da waxaa idiin soo gudbinaysaa wararka ugu dambeeya, iyadoo markaasi saacadba saacad telefishinka iyo raadiyaha iyo website-ka ayaa toos uga daawan doontaan saacadaha inagu soo aadan, iyadoo markaana ay jirto in aynu waraysan doono mas-uuliyiinta Soomaalida, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, oo aynu wax ka weydiin doono go'aanka siduu noqdo. Gar labadii kabooda qoslisa ayaa Soomaalidu tirahdaa. Marka lama oga cidda go'aanka uu noqon doono iyo cidda go'aanka qaadan doonta, laakiin waxa la hubaa waxay tahay waxa weeyaan in la samayn doono go'aanka maanta uu soo bixi doono. Go'aankuna wuxuu noqon doonaa go'aan aan isagu laga qaadan karin racfaan. Soomaali badan ayaa halkani joogta oo calanka Soomaaliya sidata oo aad u jeedaan. Warbaahinta qaybaheeda kala duwan ayaa iyaguna halkani aad uga jeedaan oo inay ku sugan yihiin, iyadoo markaana ay dad badan inoo sheegeen inay ka yimaadeen meelo kala duwan oo waddankan gudihiisa iyo waddamada Yurub inay ka yimaadeen. Markaana hubantina waxa ah in labada wadan, Soomaaliya, Kenya, wax loo arki karo mid inuusan ku qanci karin uu soo bixi doono. Ilaa iyo hadda anagu ma ogin go'aanku wuxuu yahay. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo aan BBC da la hadlay waxa uu sheegay markaasi in ay rajaynayaan waxa wanaagsan sida uu sheegay. Ilaa iyo hadda maynan arag wafdi ka socda Kenya. Waxaana la sheegayaa markaasi inay Kenya ay horey u qaadacday oo ay tiri ma aqoonsanin, waxa ka soo baxana ma aqbali doono. Marka dabcan halkan go'aanka ugu dambeeya iyo waxa ugu dambeeya aynu sugaynaa, iyadoo markaana la filayo in uu soo baxo go'aanka mar dhow. Waxaa la sheegay markaasi in sidoo kale uu jiri doono warbaahinta, gaar ahaan online-ka, qaybta online-ka ee telefishinka UN-ka ayaa toos la sheegay lagala socon doono. Iminka wafdiga Soomaalida ayaa la filaya inay halkani soo gaaraan, iyadoo markaana ay jirto in aynu BBC da soo tabin doonto daqiiqadba daqiiqadda ugu dambaysa. Dad sharciga yaqaana oo aynu la hadalnay waxay inoo sheegeen in go'aankan uu yahay go'aan aan racfaan laga qaadan doonin, oo markaasi labada wadan ay ku kala bixi doonaan, go'aan rasmiya uu noqon doono, lagana warsugayo maxkamadda cadaaladda ee dunida ee The Hague. Marka telefishinka, raadiyaha iyo online-ka ee BBC da ayaa toos inagula socon doontaan haddii aan la idmo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Halkan inoogu reeba ra'yigiina iyo sidaad u aragtaan wax walba oo ku saabsan BBC da isoo gudbinayso telefishinka BBC da. Caawana waxaan isku dayi doonaa inaan waraysanno ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaalida. Marka dabcan waxaanan jiri doonta in aynu markaasi wararka ugu dambeeya aan idiin soo gudbin doono. Soomaalida halkan ayaa dhammaantoodba iskugu joogaan, iyadoo ay muuqato in ay isku diyaarinayaan dadka Soomaalida halkan dhooban oo aad u jeedaan. Marka wararka ugu dambeeya ayaan had iyo goorale la socon doontaan haddii aan la eegmo. Aad baad u mahadsantihiin.